Diyaargarowga loogu jiro in loo dabaaldego ciidda barakeysan ee Ciidul Fitri oo ay naga xigto maalmo kooban ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Goobaha sida weyn loo qurxiyey ee dabaaldegaasi ay ka dhici doonaan waxaa ka mid ah xarunta Beerta Nabadda oo ah xaruntii ugu horreysay ee dadka ku nool magaalada Muqdisho ay u tamashlayn tagaan. Sanadkan waxaa loo qurxiyey si casri ah, waxaana la keenay qalab kala duwan. Qalabka ay carruurta ku ciyaaraan oo si aad ah loogu qurxiyey beerta markii laga tago, waxaa jira hab kale oo loo sameeyey dadku inay ku indhadoogsadaan. Xayawaano loo sameeyey hab mathala oo uu ka mid yahay geela, geriga, maroodi iyo farda nool nool ay dadku raaci karaan ayaa sanadkan Beerta Nabadda lagu soo kordhiyey. Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo ka mid ah maamulka Beerta Nabadda oo saxaafadda kula hadlay gudaha beerta ayaa sheegay sanadkan Beerta Nabaddu inay u diyaarsan tahay kumanaan qof oo ku nool magaalada Muqdisho inay martigeliso oo ay ka xaqabeelaan adeega ay hayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan joognaa Beerta Nabadda. Runtii way ka duwan tahay Beerta Nabadadii hore. Gadaasheeda sidaad ujeedaan waxaa iga dambeysa qurux. Waxaa soo aragteen waxaanan horey loogu arkay magaalada Muqdisho, sida geriga, maroodiga, geela, qalabka caruurta ay ku cayaaraan, baabuurta iyo guud ahaan qalab cusub oo lagu soo kordhiyey, iyo guud ahaan Beerta Nabadda oo lagu sameeyey isbeddel aad u ballaaran hadday ahaale dhanka miidiyaha, dhan kasta oo Beerta Nabadda. Waxaad u imaan doontaan, aad ku soo dhowaan doontaan gacmo furan, dad si qurux badan idiin soo dhoweynaya, hadday maamulka noqon lahayd, hadday shaqaalaha noqon lahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaa rajay doonaa dhammaan inaad kala kulmi doontaan gacmo furan oo wanaagsan. Beerta Nabadda waxay u taagan tahay mar kasta soo dhoweynta shacabka reer Muqdisho. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay welcome, ku soo dhowaada. Waxaan oo dhan waxaan u sameynay dartiina. Sidaan ma ahayn, sidaan si kasoo kale, si kaloo kasii qurux badanba insha Allahu tacaala waxaa rajay doonaa in la idiin sameyn doono. Beerta Nabadda ku soo dhowaada. Magaalada Muqdisho way horumaraysaa, Beerta Nabaddana qayb bay ka tahay bilicda magaalada Muqdisho.
Beerta Nabadda sanadkan waxaa ka muuqata qurux xoog leh oo loogu diyaargaroobayo ciidda barakeysan ee Ciidulfitri, waxaana tegi karaa carruurta yaryar ee waalidkoodu ay la socdaan, dad dhallinyaro ah oo sawirro iska qaadayo iyo dad waaweyn oo ku ildoogsanaya doogga faraha badan ee halkaasi lagu beeray. Liibaan Cabdi Cabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.